Waabaa waxaa jiri jiray dawaco sir badan iyo libaax khiyaano badan iyo dhurwaa hunguri badan oo doqon ah. Libaaxii ayaa yidhi dawacadii, "Waan ku aroosaa." Waxay tidhi, "Maya abti, dhurwaa ayaa aroos raba." Dhurwaagii ayay ku tidhi, "Libaax ari badan haysta, hal geelana u qalan tahay ayaa ku raba aroos." Dhurwaagii wuxuu rabay inuu hasha qalan wax ka cuno. Haye ayuu yidhi. Markaas ayuu u yimi libaaxii, kadibna wuu cunay. Libaaxii oo fahmay in dawaco fahantay ayaa dawacadii ku yidhi, "Ila shaqee." Maalintii dambe ayay dameer u soo sasabtay oo tidhi, "Libaax ayaa wuxuu rabaa in aad biyo u dhaamisid ee kaalay u imow." Haye ayuu yidhi. Markaas ayuu cunay libaaxii, wuxuu cunay dameerkii. Dameerkii markuu cunay, libaaxii wuxuu damcay markuu dhergay, dawacadina arkay khiyaanadeeda iyo sirteeda, ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan ku siinayaa abaalgud iyo xoolo fiican ee ii imow." Waxay tidhi, "Haye, isug, maaragtay, waan kuu imaanayaa." Haye waaye. Dawacadii waxay shirisay habar dugaagtii oo dhan. Waxay tidhi, "Dhurwaaguu cunay, dameer buu cunay, anigana inuu cunuu rabaa, idinkana wuu idin cunahayaa." Shabeelkii iyo kuwii kale iyo xayawaankii oo dhan bay shirisay. Waxay tidhi, "God weyn ha la qodo." God weyn baa la qodoo dheer. Godkii markii la qoday, korkaa caws iyo qoryo yaryar oo jiljilicsan laga saara. Dawacadii meel geesa yay ka fadhiisata. Wuu raadsaday. Markay u imaan weyday buu yidhi, "Ayaa ii imow soo kumaana dhihin." Markaasay tidhi, "Lug baa i xanuunaysa, waa jabnahay, ma kici karo, meeshaanaa hadda ku laylsanaya." Intuu farxo isku bogay ayuu wuxuu yidhi, "Wada kuu jaban tahay, kaama carari kartee, ku boodo aad daf siisatid." Markuu soo booday oo hab soo yidhi, culayskiisii, miisaankiisii bohoshiibuu ku dhacay, meeshii buu ku baktiyey, khiyaanadiisina way la go'day.